Reer Yurub waxay bilaabeen inay u kala dhuuntaan, una kala dusaan oo u kala tartamaan sida ay xiriir ula yeelan lahaayeen dowladda Iiraan, kadib markii muddo u socday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca Tehraanna ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku cuno qabataysay marinka qolqolka ugu badan ee shidaalka adduunka ee Khaliijka ka yimaado u marayo ee Hormuz. Xilli aan la hubin in dagaalku uu dhammaaday, nabad buuxdana la gaaray, haddana reer Yurub waxay guda galeen inay dib u furaan safaaradihii dagaalka loo xiray ee dalka Iiraan. Inta badanna waddamadan dagaalku intii ay socday waxay diideen inay qayb ka qaataan baaqi uu Trump ku baadigoobayay in lagu abaabulo duulaan xooggan oo lagu furo gacanka caanka ee Hormuz, laguna dagaalamo oo meesha laga saaro xukunka dalka Iiraan. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa maxaa sababay in reer galbeedku ay u kala baratamaan xiriir lala yeesho dhinaca Tehraan. Maxay tahay sirta ka dambaysa in heshiisyo la gaaraan dhinaca Iiraan oo muddo ka hor cadow ay u arkayeen? Maxaase bedelay aragtidii Yurub ee ku wajahnayd taageeridda Maraykanka gar iyo gardarraba marka uu ku duulayo dalal ka baxsan xayndaabkooda, gaar ahaana kuwa ku yaala mandiqada Bariga Dhexe?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Reer Yurub iyo isbeddelka aragtidooda Iiraan. Muddo aad u dheer reer galbeedka oo ka kooban Yurubta Galbeed, Kanada iyo Maraykanku waxa ay si isku mid a cadaadis ugu hayeen dalka Iiraan oo gacanta reer galbeedka ka baxay sanadii 1979-kii, markaas oo xukunka cadoonka lagaga xayuubiyey madaxweynihii boqorshaahii dalkaas maamuli jiray oo ahaa nin si weyn ugu daaman dalalka reer galbeedka, daacadna uu ahaa dhinaca gaashaanbuurta NATO oo si ba'an loo hubeynayey muddooyinkii lasoo dhaafay, wadaayna la noqday dhinaca Israa'il oo saaxiib dhow ay ahaayeen. Reer galbeedku iyaga oo ka dab qaadanaya xiriirkii dalkaasi Iiraan waxay dagaal adag la galeen madaxweynihii kursiga ka cararay ee Bashaar al Asad, kaasoo ay rumaysnaayeen inuu yahay wiilka Tehran ee gobolka ay ku leedahay. Cunaqabatayntii saarnayd Iiraan iyo kuwii lagu soo rogay muddooyinkii lasoo dhaafayna si isku mid ah ayay reer galbeedka iyo Maraykankuba u qaadeen, sanadahaas oo ay wada qaateen go'aano kama dambaysa. Yurub waxaa lagu xidhay dad badan oo loo anaynaya inay ku daamnaayeen dhinaca Iiraan ama ay la lahaayeen xiriir xooggan, kuwaasoo qaarkood xabsiyo adag loo diray. Mar kastaba Yurub waxay ahayd tii ku raacda go'aanada ka soo fula Maraykanka ee lagu cadaadinayay ama lagu ciqaabayay dowladda Iiraan, iyadoo daacad ka ahayd in lala dagaalamo Tehraan si meesha looga saaro nidaamka ay garwadeenka ka yihiin wadaadada looga taliya magaalada Qum iyo maryaweyntii reer Faris ee hormuudka caanka u ahaa kacaankii cortay 1979-kii. Laakiin sanadkan arrimuhu sidii hore way iska bedeleen. Yurubna maaha tii hore ee Washington ku raaci jirtay wax kasta oo Iiraan la saaray. Waxaa meesha ka baxay cadaadiska Yurub ay ku haysay dalka Iiraan. Arrimahana waxaa sabab u ah oo loo aaneynaya qodobo ay ka mid yihiin ka bixitaankii Trump ee heshiiskii 2015-kii. Sanadkaasi reer galbeedku waxa ay heshiis la galeen dowladda Iiraan, kaas oo lagu yareynayay laguna dhimayay kobcinta uraniumta ay haysato dowladda Iiraan. Heshiiskaas oo dhib iyo hawl badan laga soo maray waxa ay reer galbeedku u arkayeen inuu yahay mid xal loogu keeni karo, meeshana looga saarayo murankii iyo khilaafkii muddada dheer soo taxnaa ee u dhexeeyay dhinacyada reer galbeedka iyo Iiraan, iyadoo lagaga nastay xiisadii soo taxnay tan iyo sanadkii 2005-tii. Balse 2018-kii xisaabtu si deg dega ayay isu beddeshay. Kursiga markii uu yimid Donald Trump uu ahaa nin arrimo ganacsi caan ku ahaa, si kadiisana kusoo galay siyaasadda Maraykanka. Waxa uuna bilaabay siyaasaddii uu dhinaca kale ugu jeedinayay dhabbihii lagu waday majaraha guud ee dalka Maraykanka. Wuxuu ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii lala galay dowladda Iiraan. Wuxuu ku dooday in heshiiska uu ahaa mid lagu dhacay dalalka reer galbeedka looguna sudbriyey dhinaca Tehraan. Marka uu tallaabadan qaaday Trump, haba yaraatee wax talaba ma weydiin wadamadii reer galbeedka, wuxuuna qaatay go'aan uu keligii ku koobnaa oo bannaanka uu ku dhigay reer Yuruba. Haddana arrinta koowaad ee reer Yurub u diideen siyaasadda Trump ku wajahneed ee Iiraan waxay ahayd inay daba socdaan heshiiska sida uu shakhsiga isaga uga baxay kal xukunkiisii hore, waxayna u arkaan inuu tacabkooda khasaariyey, uuna meel cidlaa kaga dhaqaaqay oo uusan xataa talada qayb ka siin inuu weerarayo dhinaca Iiraana. Waa tallaabo aargoosiya oo dalalkan ay ku sheegayaan inayna marnaba ilaawi doonin habkii uu Trump uga baxay heshiiska ay la galeen dalka Iiraan, oo iyaga ula muuqday inuu yahay xalkii koowaad ee xaaladda Bariga Dhexe, iyo sidoo kale mid meesha ka saaraya in Iiraan ay ku dhiirato haysashada hubka waxgumaada ee nukleerka oo walaac badan ku hayay dhammaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaana wadamada dhaca qaaradda Yuruba. La tashi la'aanta reer Yuruba. Trump markii uu dagaalka Iiraan abaabulay sanadkii 2025-kii, cidda keliya ee uu tala weydiiyey waxa uu noqday saaxiibkiisa sida weyn ugu xiran yahay ee Benjamin Netanyahu, oo isagu wax wanaagsan u arkayey iyo fursad uu 40 sano baadi goobaya in weerar lagu qaado Tehraan. Waxaana meesha gebi ahaanba ka maqan oo laga saaray wadamadii reer Yurub ee dharaaraha adag.
Washington talada ay ula laaban jirtay, isla jeerkaana ay la maamuleen colaado culus oo ka dhacay mandiqada Bariga Dhexe, laga soo bilaabo dagaalkii Ciraaq, Afghanistan, kii Libiya iyo tallaabo kasta oo kale. Keligii ayuu qaatay go'aan dagaal. Hal subaxna waxay dunidu ku warheshay weerar Iiraan ku socda, taasoo noqotay mid kaga yaabisay dalalkii xulafada Maraykanka la ahaa. Inkasta oo reer Yurub markii hore ka gaabsadeen inay diidmo ka muujiyaan dagaalka Iiraan, haddana markii uu Trump dalbaday in lala furo gacanka Hormuz, si toosa ayay u hadleen una diideen in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Waxay Trump ku eedeeyeen inuu colaadan galay isagoo aan cidna tala weydin ama aan ku soo wargelin dalalka xulafada la ahaa, ayna tahay in xilligan uu keligiis la cararo arrintanna. Si toosa reer Yurub way diideen oo kale in dagaalka u galaan kana, iyagoo ka jawaabaya baaqyada gurmadka looga dalbanayay kasoo baxaya dhinaca madaxweynaha Maraykanka. Intaasoo keliya hawshooda kuma ekaane, waxay kaloo diideen in dhulkooda laga weeraro Iiraan iyo in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay adeegsadaan hawada iyo garoomada Yurubta Galbeed. In gacanka Hormuz ay ka qayb qaataan sidii loo furi lahaa oo kow ka ahaa qorshihii weynaa ee Trump uu lahaa iyo arrimihii muhiimadda iyo hortaminta u lahaaba, way iska diideen. Tani waxay noqotay jug aad u weyn oo soo food saartay Trump, sababna u noqotay inuu dagaal ka gaari waayo natiijadii u baahnaa, xaaladuna ku kaliftay inuu nabad ka dalbado isagoo soo maraya dalka Bakistan, taas oo aan go'aankama dambaysta laga gaarin. Reer Yurub oo u kala baratamaya xiriirka Tehraan si aan hore loo arag loona sawiran ayay dalalka reer Yurub u bilaabeen inay u kala dhuuntaan, hoosna ula xiriiraan, la saaxiibaanna dowladda Iiraan, xilli dagaalku u marayay halkii ugu xumayd. Wadamada Faransiiska iyo Talyaanigu waxay la xiriireen xukuumadda Tehraan, iyaga oo la wadaagay aragtidooda dagaalka waddankaa lagu qaaday. Si aan gabasho lahayna waxay waddamadan Iiraan ula wadaageen inaan raalli ka ahayn gulufka dalkeeda lagu soo weeraray, waxayna dalbadeen in si loo ammaangeliyo maraakiibtooda adeegyanaya marinka Hormuz, iyadoo markabkii koowaad ee calanka Faransiiska sitena uu ka gudbay gacanka Hormuz. Dhinaca kale, Spain iyadu waxayba ku dhawaaqday inay dib u furtay safaaradeedii Tehraan, dibna loo howlgeliyey dhammaan shaqadii halkaa ka socotay, xataa haddii aan heshiis buuxa laga gaarin dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo ilaa hadda aan saldhigan lana gaarin natiijo kama dambaysa oo laga qiyaas qaadan kara dagaalba inuu dhammaaday. Dhammaan arrimahan Yurub waxay u samaynayaan inay ku ciqaabto Trump, uguna muujisay inay yihiin dad aan laga maarmi karin iyo duul ku dhaqaaqi kara tallaabo iyaga ka farxinaysa kana nixinaysa dhinacii hadba ka hor yimaada. Iiraan lafahaanshaheedu si weyn ayay uga faa'iidaysatay ka qaybsanaanta Midowga Yurub dhexdiisa ka jirta iyo tan NATO ama reer galbeedka, waxaana meesha ka baxay culays xooggan oo waddankan la saari lahaa haddii ay si buuxda heshiis ugu yihiin dalalka gaashaanbuurta NATO oo hore u wada gaday duulaanadii lagu ekeeyay dalalka Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya iyo weliba Libiya. Waxaana muuqata in tallaabada Iiraan ay hadda laftigeedu kusoo kala dhaweysatay gaashaanbuurta NATO inay tahay mid ay ku doonayso inay isaga yarayso cadaadis kasta oo uga imaan lahaa dhammaan dhinacyada gaashaanbuurta NATO oo midaysan. Waxaana tallaabada Iiraan ay hadda dhinacyada laftigeeda u kala shaxaadaysaa la aaminsan inay tahay inay culayska isaga yareynaysa dhammaadka dagaalkana. Waxa aan shaki lahayn Tehraan inay wax badan ka faa'iidi doonto kala xiriir furashada reer Yurub iyo isbahaysigii ugu weynaa ee gaashaanbuurta NATO oo haatan isagoo gabadhaclaynaya una muuqdana inuu saaxadda kasii degayo. Tani waxay Tehraan siinaysaa oo kale in dib u howlgelinta warshadaha bacriminta hubkeeda nukleerku ay noqon karaan kuwo wax ballaaran oo faa'iidaa heli kara, nidaamkeeda dhaqaale uu dib u kabasho geli karo, duulimaadyada diyaaraduhu ay furmi karaan, reer Yurub iyo Iiraanna xiriir waa cusuba uu baryi doono, kaasoo uu caynaanka u hayn doono da'yarka talada dalkaasi la wareegay markii la dilay aabbihii ee Mustafa Cali Khamenei, kaas oo saameyn ballaaran hadda ku yeelanaya qaab dhismeedka guud ee dalka Iiraan iyo talada kama dambaysta ah. Trump uma aha waasan oo u fiican, sababtoo ah ka dhaqaaqidda Yurub oo meel cidla ah oo isagu go'aankeeda bilowgii qaatay waxa ay dhexalsiisay inuu hadda guranayo mirihii ka soo gaaray duufaan dagaal oo uu iclaamiyey isaga oo aan haysan natiijada kama dambaysta.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.